Xamse ku eeday mayno xaaraanta la guranayo inuu qayb ka yahay. Xamse ku eeday mayno maaragtay aflagaadada dadka lagu samaynayo inuu qayb ka yahay. Waxaan ku eedeynayna laakiin jileec fara badan iyo inaad maaragtay nin aan maaragtay ummad Soomaali u naxayn oo dhibaataynaya inaad shahaado suur u noqoto, iska ag joogto. Intaas eedda uu leeyahay waa intaas. Ninka guddoomiyaha baarlamaanka ah ummadda Soomaaliyeed dembiga ugu weyn ninka ka galay wey. Waa inay ummadda ogaataa ninkaasu dembiile Soomaaliyeed. Wuxuu yidhi Xasan qabashadiisa ana kaale gacantaan kugu dhegaynaa, hanaga filqanin gacanta. War ama Etoobiya dishaa ama Masar dishaa, waayo waa ninka maalinna Masar tegaya, maalina Etoobiya tegaya, laba dowladood oo cadaawadda ka dhexayda ay maaragtay ay gundhigatay. Haddeer ka hor madaxweynaha Masaaridan waxaan warar ka helay inuu yidhi waa ii timid, maxaa ii sheegta? Waan iloobay wixii aad ii sheegtay. Macnaha waxay kutusaysaa inaysaba moogtahay wuxuu sheegaba ay maaragtay iska yihiin wax iska maynar. Guddi doorashaba adeer hadda ma jiro. Wiilal yar oo maaragtay oo dhalinyaro ah oo inta la isku keenay markii hore maaragtay duruuf adagaa iska jirta, dalkana cagabarar fara badanaa ka jira. Wiilashaas cagabaraka cararka ah oo xoogaaga maaragtay keliya ka faa'iideysta Xasan aad ka qaadatiin, meeshay rabta ha gaartee, danihiina iyo ku gaara oo maaragtay ilmihiina ku korsada, muraadkoodu intaas yahay weeyaba. Meel wax u socda maahan. Waayo waxa weeye waxaa kuu soo haray, waxaa la ii sheegay example, waxaan kamid a wiilasha qaar lamid ah aan la sheekaysta, bal sida caadifadda ugu jirta Ilaahay baan ku dhaarshay, dadkaasaa dad qarana. Markuu ii sheekeeyey wuxuu ugu yidhi, niho maxaad ku diideysaa adigu xisbigan doorashadan nin iyo codka, maxaan ka faa'iideynaa han weydiiyey. Wuxuu ugu yidhi waxaan ka faa'iideynaan ku barayaa, dhegeyso. Wuxuu yidhi dalka annakaa majority, annaka reer hebela ayaa majority ayaa u badan. Dadka diiday oo gobollada kale aad sheegayso Soomaaliya kala go-eysa aad leedahay waa dad yaroo maaragtay minority. Markaan annaku isdooranno oo codkii qaadano 80% ilaa 90 noqonaynaa, waa nagu qasbanaanayaan. Riyada sidaasa Ilaahay baan idinku dhaarshay, ninka ka dhaadhacshay ciyaalkaas yaryarka ah oo wax magaradkaa ee maaragtay inta ku horkacay ay iyakiina leeyihiin guddiyaana, war isceebsada idinkana. Waxa weeye waxaan leeyahay arrintaas ceeb iyo wejigabaxay ku tahay dhalinyaradaas. Ilaahay inay inta ka baqaan waxaas qutalyoonkeeda Ilaahay baa qoray, dhaqaalaha meel walbay ka heli karaan. Waxa weeye waxyaalaha golo dagaana inta kasoo dhex baxdo golahaas dagaana lasii wado xisbi loo bedelaad madaxweyne ku noqonaysaa, wax ka jiraa ma jiraan. Wallaahan hal qodob ka cursanayn aysan hirgelin. Waxaa kuu soo haray nin odayahoo nabadoona oo Allaha khayr siiye, waxgarad ah oo la yidhaahdo oo maaragtay inaxaadoole la yidhaah ayaa saxaafadda ka hadlay. Wuxuu yidhi Xasan qabashadiisa ana kaale gacantaan kugu dhegaynaa, hanaga filqanin gacanta. Waxaa weeye sidaasaan anagu ra'yigaasaan ninkaas odagaa la qabaa. Waxaan qabaa odayaasha waxgaradka, khiyaarta, saraakiisha, dadka waxgarta. Ninkan waxaa weeye sida aad aragtiin waa ninka haddeer maalin dhaweed uu lahaa war ama Etoobiya dishaa ama Masar dishaa, waayo waa ninka maalinna Masar tegaya, maalina Etoobiya tegaya, laba dowladood oo cadaawadda ka dhexayda ay maaragtay ay gundhigatay, marna Eritrea tegaya, marna Turki raacaya. Waxa weeye waxa sidaasa qofka siyaasaddiisu ra'yigaas tahay oo diyaaradda iska sii saaran oo diyaaraddaas keliya dadku inkastay yidhaahdaan lacagtaas safar saysiinta ahoo safarkuu ka rabaa keliya inkastay yidhaahdaan, laakiin wax kastaba ha ahaatee meeshuu markuu tago soo wuxuu sheega ma rabo. Wuxuu sheega waxa weeye haddeer ka hor madaxweynaha Masaaridan waxaan warar ka helay inuu yidhi waa ii timid, maxaa ii sheegta? Waan iloobay wixii aad ii sheegtay. Macnaha waxay kutusaysaa inaysaba moogtahay wuxuu sheegaba ay maaragtay iska yihiin wax iska maynara. Marka qofka sidaas ra'yigiisu yahay oo maskaxdiisa sidaas noqotay oo maaragtay sidaas maaragtay u noqday maaragtay u ah, waa inaan maaragtay ummadda Soomaaliyeed halaaga uu ku wado waa inaan gacanaha ka qabano oo aan idhahno joog. Waxa weeye celiskaagaanu leenahay, ehelkaagaanu nahay, kuma necbin. Waxaan maamul xumadaadaan nacebnahay aan nacnay mooyaane, adiga wax nacaybaho shaksi oon kugu qabna ma jiro. Waxaa kuu soo haray niman wuxuu ugu yidhi ninkaan horey baa u taqaanin. Waxa weeye waagii cagabararka waa ninkii odaga ahaayo taqaano kushiimada iyo waxyaalahaas maaragtay diiwaan geli jiro, ka shaqayn jiray, marka oo maaragtay waxyaalahooda lunsan jiray. Marka qof sidaas usoo dhaqmi jiray see madaxweynenimo ugu aamintay? Nimaa igu yiri. Marka waxaan idhi hadda Ilaahay baa jaaniska bixiya, haddii Ilaahay jaanis siiyey oo uu mar soo baxay, waxa weeye wax aan kusii eedayno maaragtay waxa weeye waa inaan aragno qofku wax xum uu ahaan jiray waagii hore uu si qariban ahaan jiray, sidii uu iska sii yahay lama dhihi karo, waa in la tijaabiyaa. Tijaabadii qaadna hoog iyo ba baan ka qaadna, tijaabadii hanti boob iyo dhulboob iyo dayacaad dal Iyo dayacaad dad intaasaan ka faa'iidin. Maanta markii la qaba lahaayo gacmaha ka joog, walaalow joog aan dhihi lahaynuu maraya. Waxaanan rabaa rag fara badan ayaa horseed noogu ah qabashadiisa. Raggaasaan rabnaa inaan u daba kacno, inaan Xasan qabanno. Xasan waxa uu ku socdaaho wax ummadda bixinaya maahan, wax dagaal ahliya abuuraya wey. Inaan anakii haddeer wixii aan ka soo kabsanno ceebta ahaa dib iskugu noqono, anakii maanta haddana degaan degaan inta ku dirno isku dilno ayuu horseed ka yahay arrintaas. Marka waxaan rabaa inaad ragga maaragtay ugu gurbaan tugmayo oo doorasho kusheega wadana inay joojiyaan, ummadduna sidii looga badbaadi lahaa in maaragtay loo wada qalab qaato oo aan iskugu nimaadno. Oo xarun waxaan samaysanay haddeer aan iskugu imaanayno, xaruntaas in la iskugu wada yimaado oo xarun ummadoo dhan u dhaxaysa ayaan filayaa in inta loo sameeyo xaruntaas inta la iskugu yimaado la yidhaha sidii ninkan looga badbaadin lahaa dalka tashi ha laga yeesho. Intaasaa ra'yigaasaan qabaa. Wallaahi horta waxaan rabaa inaan kuu sheego, Soomaalida waxaa horta Xamse waxa haysta midka wasiirka, wasiirada qaarkood midka haysta oo maaragtay midka maanta aniga imatalaya, midka haysataa haysata, midka igu yiri maaragtay aniga ninkaasaa shaqa ii dirsado i qortee reer ima geysteen, meelna la ima geysteen, yaa maanta i geysan lahaa ninka yiriyo Xamse lamid yahay. Inaan been isku sheegna, laakiin Xamse waxyaalaha uu ku fiican yahay waxaa ka mid a, Xamse ku eedayn mayno xaaraanta la guranayo inuu qayb ka yahay. Xamse ku eedayn mayno maaragtay aflagaadada dadka lagu samaynayo inuu qayb ka yahay. Waxaan ku eedaynayna laakiin jileec fara badan iyo inaad maaragtay nin aan maaragtay ummad Soomaali u naxayn oo dhibaataynaya inaad shahaado suur u noqoto, iska ag joogto. Intaas eedda uu leeyahay waa intaas. Waxaan qabaa marka arrintaas waxaa kuu soo haray eedda Xasan waxaa la wadaaga baarlamaanka. Baarlamaanku waxay ula wadaagaan waxa weeye saddexda qof oo baarlamaanka guddoomiya, ninka guddoomiyaha baarlamaanka ah ummadda Soomaaliyeed dembiga ugu weyn ninka ka galay wey. Waa inay ummadda ogaataa ninkaasu dembiile Soomaaliyeed inuu wuxuu ku yahay inuu baarlamaankiioo taagtaagan uu yidhaahdo 100 iyo 250 codaysay, inuu yidhaahdo iyadoon kooramkii joogin oo guddoomiyaha dhammaan baarlamaankiiyo dhan sheegayaan oo kuwiina matalaya inta nagu meeshaan dowladu kama jirtee, saqaabka maxaan ka yeelna na leeyihin kuwii nagu matalayay. Waxaas arrintaas saas u foosha xun ninka maaragtay markhaati furka ugu ah ayaa dembiile ah. Wuxuuna u baahan yahay in taariikhda Soomaaliyeed maaragtay lagu diiwaan geliyo. Waxaana dhibaatadan haysataa waxay tahay reer nimankan maaragtay dad waxaa jiraa la yidhi sidaan u mahmaaha. Waxay yidhaahdaan markii aad ka gar hesho intaad intuu dembi gala aad tira warniyo saan sooma aada gelin runta indhaha u saarto, ayuu wuxuu leeyahay ragna waa isgadiyaa, geelna waa galgashaa. Annaku meesha saas laga yidhaahdo waxaan ka nidhaahnaa nin weyn waa warkiisu waa qolof geed ka dhacday. Marka baarlamaanka ah maaragtay ragna waa isgediyaa, geelna waa galgashaa oo Aadan Madoobe horjoogaha ka yahay, kuwa agfa fadhiya oo weli sii ag jooga oo maaragtay oo baarlamaanka u ah, kuwaas ceebta haddaadna haddeer ka digin oo wax aadna ka qaban waa la wadaagaysan ceebta uu samaynayo. Waxaas uu maaragtay takrifalka waa inaad caddaysiin inta fadhiisatiin. Baarlamaan ma jiro Soomaaliya, baarlamaan ma jiro, hal ninoo buris haysta weeye, buriskiisana maaragtay ma ag fadhinayno. Sidaas inaad go'aan ka qaadatiin. Ilaahay baa shanta kunood maaragtay ku xukumateen markay caal waayeen baarlamaanku inta isku tageen ayayna war ninkaa waa aragnaa see yeelna. Markaas ayayna war keliya aan biilka ka saxano, kun iyo 3500 ay qaadanayeen, 5000 ay qaataan oy 1500 ay ku darsadeen. Ilaa ma ogtahay inay shahaado suur noqdaan buu rabaay, wuu ka aqbalay, burisku ugu dhufta. Marka waxaa sidaas u yaallaa na baarlamaan maaha. Dambiga ugu weyn waxaa kuu soo haray wiilkaas Xamsa, wiil dhalinyaraah oo taariikh le baa tahay. Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq. Markaad dadka waaninayso maarata aayado Qur'aan ahaad maarata afka ka sheegtaa, aayaddaas ka rumee. Waxyaalaha dhibkaan dalka kusa hal sanaa haray, hal saan kabacdi nololaad rabtaa adiga. Nolosha aad rabtaaho waxaa weeye berri madaxweynead usoo istaagi kartaa, waa haddaad taariikh fiican Soomaali ka dhex samaysato. Soomaaliya sidii looga badbaadi lahaa jidka xunay haydo, Ilaahay baan kugu dhaarinay intay u istaagtid walaalow oo haddana walaalow ka qabo, ka qabo arrintaas maarata ka istaag. Waxaa kuu soo haray dadka degaamadii maaragtay aad ku matelaysay. Soomaaliya waa reer reer, reerkaad ku matelaysay kuma ay nacba. Anigu odayaashoodaan la sheekaystaa, waxay kugu naceen jileeca iyo shahaado suurnimada iska ag fadhiga oo aad iskaga ag fadhisanin, oo wuxuu rabo uu kugu samaynayo, oo wuxuu rabo hortaada uu ku samaynayo, oo aada dadkaaga ka celi karin, oo maaragtay aada degaanadaadii maaragtay waxay matalaadeedii tahay aada muujin karin. Intaasay kugu haystaan. War intaas iska daawee oo haddeer waktigu waa gebagabe, taariikh la soo bax. Intaasaan isagana ku baraarujinaya.